Waso Ilaahay dhaha, Ilaahay anaa waso. Ilaahay dhaha, Ilaahay anaa waso.
Subxaan Allah, maanta waxay marayaan in Ilaahay aflagaadeeyaan oo weliba sidaa hore usoo maqashay muuqaalka dhegtaada ugu maqashay, Ilaahay ayay aflagaadeysay, way u gaftay. Ilaahay iyo naftaan geliyey, ruuxda ku afuufay, indhaha siiyey, afka siiyey, ayay maanta aflagaadisay weliba live ayadoo gift xun ay ku raadinaysa. Bal fiiri, subxaan Allah. Waryaa, adduunka wuu isbedelay, adduunka wallaahi wuu isbedelay. Dhibaatada waxay tahay waa dad giftiyaasha ay leeyihiin, giftiga kuu tuuraya, qof aflagaadey, Ilaahay caay. Maanta Ilaahay ayaa aflagaadisay, wax aanay afkayga aan helihi karin ay Ilaahay ku caysay. Subxaan Allah. War dadka adduunka waa dhammaadeen oo familkaani way u dhammaatay, khalaas, wax u hara ma jiraan in markaanay Ilaahay caayaan. Bal fiir, Ilaahayga abuurtay oo ruuxda ku afuufay oo naftan geliyey oo indhaha siiyey oo afka siiyey, bal fiiri, subxaan Allah, ayaa maanta u gaftay. Aflagaado xun ayay u geystay xataa oo ani halkaan afkayga xataa aan weligii nolosheeda aan ka sheegi karin. Subxaan Allah, subxaan Allah. Familkaani xariggii waa ugu daray wallaahi. Familka xarig ayay u baahan yihiin, mar walba life ayay ku jiraan, dhibaato, hoog iyo halaag. Maanta si u soo socdin Ilaahay subxaana qaadir ayay aflagaadeeyeen, wax u dhima ma jiraan. Qof walba muuqaalka waa aragteen horay, muuqaalka hadallada ay ku dhawaaqaysay, wallaahi bilaahi tallah, qof islaama inuu ku dhawaaqi karin, qof islaama oo maaragtay Ilaahay inuu abuurto og inuu ku dhawaaqi karin. Bal fiiri, ruux Ilaahay ku abuurtay, wax may ogeyn ayada. Ilaahay caloosha hooyada ayaa lagu abuuray, banaankaa la keenay, waa la koriyey, indhaha loo yeelay, af ayaa loo yeelay, oksijiinka aqaas ayada ma lahan. Markaas Ilaahay ayaa aflagaadaysay ayadoo gifti xun raadinaysa. Subxaan Allah. War dadka waa eber noqdeen, dadkii Ilaahay ma yaqaaneen waa u gafto walaa. Maanta aad baa uga xumahay. Xalay waxa halkaas ka dhacay wax aad iyo aad u xunayd. Familkaani xabsiga ayaa u ronaay, maalin walba lifeka isku dhegdhegaayo, isku dhuuqdhuuqaya, see maanta u socdeen ayay Ilaahay soo afaargashteen oo Ilaahay ay caayeen. Soo ma oga in qofkii Ilaahay soo afaargashta in Ilaahay daqiiqada mucjiso tuso? Bal fiir gabadhaani wax Ilaahay u geysanaysa oo aflagaado ayay u geystay xun oo qof islaama oo Ilaahay inuu abuurto og ah xataa hadalkaas ku dhawaaqi karin. War anigna la hadla xataa muuqaalkan ka hadla xataa ayaa ku hadli kara oo ka yaxyaxyaxay, waa ka nax wallaahi billahi tallah sidai halka igu hadlaysa. Subxaan Allah. Qofkaani liveka waa laga bixiyaa, haba yaraatay in Allah intii qof waxsiisay, in Allah intii qofkii maa dhiirgelinaysa, wallaahi waa ku dembi ogow. Qof Ilaahay caynaya adiga waxba kuma galo, qof Ilaahay u gafaya waxba kuma galo. Adiga lacagtaasina waa lacag xaaraana, wax ay gasha ma lahan. Sababta qofkaani Ilaahay abuurtay ayuu aflagaadeeyey, waayo lacag u siinaysaa, waa inaad gift ale soo gal liveka, lacag inaad gift iyo libaaxyo u diraysaa. Qofka qaldan waa qofka libaaxa u diraa iyo giftiyada oo ku jiro TikTok liveka. Waa naxay hadalka ku dhawaaqday, waa hadal ilmaha caruurta xataa aan ku dhawaaqi karin. Wallaahi billahi tallah, qof weyn oo dhowr 30 jiro, 40, 50 jiro ku hadlaya hadalladaas Ilaahay u gafaya. Subxaan Allah. War hadalkaas hadal aad u xanuun badan waa. Soomaaliyey, dadkaani dadka caawinaya, siinaya giftiyada oo dhiirigelinaya, mar walba soo gal liveka iska daawanaya, inay isdhuudhuuqayaan oo mar walba fiirsanayaan, wallahi waa ku dambi ogow. Qof Ilaahay aflagaadii caay maanta wax ogola habeela tagay ma jirto. Waa ka naxay ereyga ay tiri, waa erey aad iyo aad u xanuun badan, laakiin Ilaahay wuu ka jaasiyi doonaa. Hadalka ay tiri waa hadal meel ugu qoran, Ilaahay wuu ka jaasiyi doonaa oo mucjiso ayuu tusi doonaa. Adduunka Ilaahay qof qalad ka galo maba cafiyo, ma daayo, oo qaladkaas wuu ka jaasiyaa. Bal fiiri, asaga ayaa ku abuurtay, asaga ayaa ruuxda kugu afuufay, asaga ayaa wax kaa dhigay, wax ma ahayd, dhacaana ahayd, dhacaan ayuu ka abuuray. Bal fiiri, misena inaa maanta afkaa ku aflagaadaysa waa wax aad iyo aad looga naxay. Soomaaliya, muuqaalka meel gaarsiiya gabadhaani. Nin walba oo wax siinaya gabar walba waxaa ugu digayaa Ilaahay ha ka cabsadaan, waxba ka dheefi maysid wallaahi, wax aad dembi inaa keleen. Maanta Ilaahay qof aflagaadeeyey, qof oo wax ka dheefa ma jirto. Muuqaalka sheekareeya. Subxaan Allah, subxaan Allah.